Dowladda Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa si weyn waxay uga qayliyeen, walaacna ay uga muujiyeen 3000 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi ay u dirtay Ruushka si ciidamada Ruushka ay uga taageeraan dagaalka ay kula jiraan ciidamada Ukraine. Golaha sharci dejinta ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in arrintani ay walaac weyn tahay, sidoo kalena ay xaaladda sii xumeyn karto. Waxayna sidoo kale tilmaameen in war ay ka hayaan in la filayo in 10,000 oo askari oo kalena ay xukuumadda Pyongyang ay u dirtay Moscow, taasna halis weyn ay leedahay. Waxayna sidoo kale xildhibaanadan Kuuriyada Koonfureed ee warbaahinta la hadlay ay sheegeen in ciidamadan 3000 ee askariya ee Kuuriyada Waqooyi ay geysay Ruushka lagu kala qoray xarumo badan oo lagu tababarayo, sidoo kalena ujeeddadu ay tahay inay la qabsadaan deegaanka. Xildhibaanadani waxay intaasi ku dareen in sidoo kale xogta ciidamadan ay aada u ilaalinayaan in dibadda ay uga baxdo dowladda Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, laakiin ay tahay halis kale oo weyn oo loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto. Waxay ku baaqeen xildhibaanadan Kuuriyada Koonfureed in ciidamadan Kuuriyada Waqooyi laga saaro Ruushka. Dhanka kale, xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa Arbacadiisna waxa uu sheegay inay jiraan cadeymo muujinaya in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay ku sugan yihiin Ruushka, inkaste oo uu sheegay in aanu garanaynin ujeeddada ay halkaasi ka qabanayaan. Danjiro Austin oo ka hadlay Rome waxa uu sheegay in daabulitaanka ay Kuuriyada Waqooyi ku daabulaysa ciidamadeeda Ruushka ay caddeyn dheeraada u tahay in milatariga Ruushka ay dhibaata ka soo gaadhay dagaalka ay kula jiraan Ukraine. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa qarxay bishii Februari ee sanadkii 2022, waxaana ka dhashay khasaare baaxad leh, iyadoo ilaa haddan dhinacyada mid kastaaba uu guula sheeganayo. Cabdifataax Xared, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.